Aan ku horeeya ee muuqaalkii u horreeyey ee aad daawateen waxa uu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyin cusub oo soo qalinjabiyey. Waa commandos ka kala yimid wadamo kale oo ku soo qaatay carbis military, sidoo kale iyo ciidamo fara badan oo kasoo qalinjabiyey goobaha lagu tababaro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aadka u fara badan ee ay ku soo qaataan carbiska sanadlaha, 6 biloodka iyo waxyaabaha fara badan. Ciidankan ayaa waxay noqon doonaan dhiig cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu shubo. Sidoo kale waxa ay noqon doonaan ciidamo ka caawin doona noocyada hubka casriga ah ee hadda yimid ee idin daawasiin jiray oo lagu soo tababaray. Sidoo kale haddaba waxaan idiin hayaa iyaguna cutubyada ciidanka Kasoko waxaa jira hub aada u fara badan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Hubkaasi waa secret, ma rabno inaan sheegno, laakiin ujeedka inaan faahfaahiyo noocyada uu yahay iyo qalabyada iyo, laakiin waa hub aada u culus, waana kii taliska taagta daran ee huwanta uu ku hoogi lahaa iyo cid kasta oo tallaabo kusoo qaada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale haddaba ma rabno inaan hubkaasi shaacino, sababta oo ah waxaa jira waxyaabo sir ciidana oo aanaan rabin inaan la wadaagno ama aan la rabin in bulshada lala wadaago. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doorkan waxaa la gaadhsiiyey meel aanu abidkii gaarin marka loo eego tirada ciidanka, tababarada, waxyaabaha lagu darayo hubka, qalabyada lagu gaashaamiyey. Waxay noqdeen yacni wax aan hore loo arag abid inta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhisay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, war ciidankan malaha huwan iyo difaac qaran laguma ekeysiinaya, ma waxaa la rabaa in sida ma aragtay AMISOM iyo Midowga Yurub meelaha ma aragtay wadamada qaar loo diro ayaa waxaanoo ciidana loo wadaa? Okay, oog bay gaadheen ciidamada aadka u tirada faraha badan leh. Ma doonayno tirada ciidan inta ay yihiin, laakiin waa ciidan kamaandowsa oo kumayaal kor u dhaafay. Okay, haddaba Somaliland ayaa la filayaa in ay dhowaanta qaado tallaabooyin la mahadin doono, farxad weyna gaadhsiin doona dadka shacabka reer Somaliland iyo kuwo fara badan oo ku farxaya in ay yacni ciidankiibaa jabay, ciidan ma joogo, waxyaaba noocaas ah, in dharbaaxa kulul cadowga la saaro. Sidoo kale waxaad arkayseen ciidamadii SSB ama Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ciidanka xaqudirirka ah ee soo majeedilayaasha ah ee Habar Jeclo ee deegaanadooda ilaashanaya ee had iyo habeenba sida gobonimada leh iskugu soo daba dhacaya ayaa waxaa soo gaadhay beelihii ugu badnaa ciidamadoodii iyo hubkoodii. Nimanka Habar Jeclo waa niman tashaday, deegaanadooda ilaashanaya, huwanta iyo cadowga isku soo urursa. Waayo nimanka Habar Jeclo dee dagaal kulamay jirin Dhulbahantay, cid kalena kulamay jirin, ee halkooga iska joogi jireen. Laakiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee gobolkaasi ayuu ka dhexeeyey iyo huwantaa isku soo urursanay. Waxaa loo geeyey deegaanadoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dadkoogii baa la iska qabsaday, dabadeedna qorigay qaateen. Dad kale nabadda iyo waxyaabaha ku meeraysanaya. Horta midoogow laba qofunbaa la heshiisiiya ama nabad loo dhiga. Waxa weeye laba qof oo hub haysta ama isxoog leh, laba ciidan markay ishor fadhiyaan ayay horta la heshiisiin karaa, laakiin dad hub iyo suugag iyo kaarayaal iyo BM iyo ku shakaalan iyo niman faramaran nabadda ilaaliya in la yidhaha waa qalab. Nimankaasi waad arkaseen ilaa iyo Jigjiga ayay kasoo qaylinayeen, Habar Jeclaay haddaad joogi weydaan dharbaaxa kulul. Calankii Mareexaan baa lasoo qaatood arkayseen, ciidankii ugu badnaabaa la keenayaa oo lagu soo ururinayaa, deegaanadoodii baa la gubay. Inay qoriga qaataan oy wax iska celiyaan ninka kasoo horjeedsadaa waa qalad.
Laakiin yaa kasoo horjeeda? Qolooyin huwanta u shaqeeya uu ka mid yahay guddoomiye Xirsi oo hadhiyo habeenba u fadhiya sidii u fashilin lahaa nimankaasi xaqudirirkii deegaankooga difaacanaya. Wuxuu hadhiyo habeen isku dayaa siduu u burburin lahaa isaga iyo qolooyin Ictisaam iyo gruubkaasi dhallinyaray marba hudheela ku shiriyaan. Nabad baanu ka shaqeyn, waa nabadda Hargeysa taaleed u baahanta lala heshiinaya, annagu garan mayno. Nabaddu gobol bay taallaa, meel bay taallaa, dad baa soo duulay. Habar Jecla may odhanin dagaal may qaadin waxyaabahaas. Waxay noqotay haddaba reer Sheekh Isaxaaq mey. Reer Sheekh Isaxaaq waxa weeye iyaguna way tashadeen, Habar Jecla way wada hadleen, salaadiintii waa kuwa Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba jooga. Shirweynaa la isugu imanaya reer Sheekh Isaxaaq oo dhan, qolo walba ciidankeedii ee halkaa geyn lahayd inta uu tiro yahay. Habar Awal ilaa 5000 6000 oo ciidani waa inuu halkaa ka tago inta aan hadda ognahay. Garxaji sidoo kale inay geeyaan nimankii Arab iyaguna waa la diyaar. Reer kasta waa la diyaar ilaa Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Toljecle. Samaroonta lafteedii baa tiri waar haddii ay beri lalahaa nimankaasi lana xaman jiray oo lana lahaa faqash baad soo raacdeen, maanta ceebta waanu iska dahiranaayo dagaalkaasi nimankayagaa walaalaha iyagee Dir ee Somaliland aanu wada leenahay loo soo duulay sidii Somaliland loo burburin lahaa waanu garab istaaganaa. Gul iyo gobonimaanu leenahay, waa la soo dhaweynayaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahadinaya nimanka Ciise Weyne oo si gobonimo leh iyagu had iyo habeenba arrin iyo adduun iyaguna raba inay garab istaagaan. Okay, waxaa loogu talagalay markaa Habar Jecla markay ciidankeeda urursatay dee dagaal u diyaargarowday isdiyaarisay in walaalahoodna ay markaasi taageerada bixiyaan. Waana la isdee iminka la iska sii tegi maayo. Okay, dhanka kale haddaba nimankii huwantahaa waad ogtihiin khilaaf weyn baa dhex maray. Waxaad arkaysaan iyagoo ay qaylinayaan nimankii maaragtay salaadiintoodii iyo garaadadii, annagu maano anu warqad maan saxiix 17kii xildhibaan baa waadiga arkii shalay tiro dagaal baa dhacay, la isma aaminsana, hubkii iyo qoryihii baa la isku haystaa. Markay arkaan inay iskhilaafaan hal shay hal tallaabay qaadaan. Waxay soo weerari jireen markastoo khilaaf arka ama ciidanka Somaliland ama beelaha Somaliland bay soo weeraraan, ama tuulo ha gubaan ama meel ha gubaan. Hadda waxay rabaan inay qorsheeyaan sidii ay haddana mar kale u soo weerari lahaayeen nimanka jiidda hore fadhiya ee Habar Jeclo ayay rabaan inay soo weeraraan si ay u yidhaahdaan waar annagu dagaal baaba inagu socda, Isaaqba halkan isku keen urursanaya, maxaynu isku laynanaa? Eeg ujeedkooga dhan ee dadkaa loo laynaya waxa weeye inagu aan heshiino, dagaalan qaadno, wiilal hay nagaga dhintaan, kadibna aynu heshiino. Barnaamijkaasaa la wadaa. Waxay rabaan inay soo duulaan, laakiin doorkani door la gaadi kara ma aha. SSB Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna amar waxaa lagu siiyey in cid kasta oo tallaabo qaado oo deegaanadaa kusoo duula in cagta la mariyo oo la burburiyo. Haddii la dhowri jiray beri, maanta guurti iyo salaadiin iyo oday iyo dhalinyaro.